Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqato, hooyadeed xifaaltanka ee la gashay waxay ku sagatay xitaa diinteeda inay kaga baxdo, oo xitaa diinteeda ayaaba risk gashaba. Subxaan Allah, haddii aan kula wadaago micnaha waxay afkeeda ka sheegaysay, wax maskaxdaada galaya maahan oo madaxa ayaa bug kala dhahaya, balse waa inaan kula wadaagaa. Gabadhan waxaa dhacday, hooyada waxay ku nooshahay Africa, ayadana waxay ku nooshahay Maraykanka. Waxaa dhacday maamo ay isla joogaan, isku meel joogaan, ayaa hooyadii wacday oo waxay ku tiri: "Gabadhaadi way hallawdayoo waxay xirataa dhar surwaallo iyo wax ku dhegan iyo waa la arkaa dabadeedii iyo xabadkeedii waa la arkaa." Maamadii waa beer wax dhalee, si usoo ordaysay gabadhii ayaa canaan la soo kor fadhiisatay. Waxay ku tiri: "Naa waa maxa waxa aad samaynaysid?" Gabadha meesha la raba hooyada inay maslaxaysay ku dhahdo: "Hooyo macaan, saa wax ma ahan, dadkan waa xumatashiil oo been bay kuu sheegeen, gabadhaan saas ma ahan ee bax ku dhahay dadkan." Ayay waxay samaysaa gabadhi waxaas mayba sameynne, si ordaysa waxay samaysay dharkay dhigatay, waxayba bilaawdaybo micnaha soo hooyaday warkaan soo looma sheegin, soo maysan aaminin, soo iguma qaylinayso, waaba isqaawinaya kastoomaya, waxay soo xirtaa rajastino, sawirre waxay soo dhigtayba Instagramka. Kaagasidarka intaas kumaysan ekeenna, xitaa waxay samaysay dhar micnaha oo mataqaanaa iska dhex arkaa intay soo xiratay ayayba Instagramka soo gelisay, oo naasaha afkooda hore iyo meelihii mataqaana adiga waa iska fahmi kartaa waxyaabihii o dhan mataqaanaa haddii aad zoom haddaa gelisay arkaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kasii tag midaas. Maamo kaleta haddana, maamada ayada haddana waxay dhahday: "Gabadhaada waa u dhammaatay oo suuqay ka baxday oo xitaa kalaabiyada ayay tagtaa." Maamadii gabadha kamaysa maarmine, way soo laabatay. "Hooyoy, waa maxay kalaab kala sheegayaad aadays? Waa maxay meelaha gaalada ku tumanayaan oo aad tegaysid?" Meesha la rabo "Hooyo macaan, waxaan waa been" inay dhahdo maysa sameynna, soomaalidaan aaminin, kalaabkay tagtay. Kasii daran waxaa dhacday fiidiyogan, bala dhegeysta wax yar.
Galnimo xaflad meel ay Soomaali iskugu imaanayaana asiga u watay. Ma isqabin markaan zaka ani isla socon, okay? Xaflad meel Soomaali diaspora iskugu imaanayaan makasaysaa oo Darmaryare uu imaanaya, aa wiilka saaxiibanahay African Americanka u watay, farantiyaalaha garana isku dhidhijiya, isku soo sasawira, everywhere soo galay. So marka there are people dada aaminsan inaa wiil oo madow aan soo guursaday inka hore.
Macnaha gabadha hadda waxay rabtaa inay naga dhaadhacsiiso Waalidka annaga wax baraynaa mise waalid xun ayaa jiro oo micnaha ilmaha aana fahmin? Maya, aniga halka mid aan aaminsana waxay tahay hooyo iyo aabbo waa kala duwan yihiin. Waa inay ka misto hooyo micnaha in ay ku fahmayso nooc kasto hadalkaaga, haddii uu sax yahay iyo hadduu been yahay inay fahmayso, sababtoo waxay ku fahmi jirtay adigoona luuqad ku hadlin. Markaad xanuunsantaha ooyintaaday ka fahmi jirtay, markaad caanaha u baahantaha ooyintaaday ka fahmi jirtay, markaad saxarada ku dhex jirtay ooyintaaday ka fahmi jirtay, markaad hurdada u baahantaha ooyintaaday ka fahmi jirtay. Luuqad kumaada hadli jirin, majluuq yariisa ahayd, waa iska ooyin jirtay, wayna ku fahmi jirtay, ooyintaaday ka fahmi jirtay. Maanta adigoo weyn oo micnaha luuqad isku fahmaysin oo ku wada hadlaysiin, see ku fahmaynaysaa? Hooyadeed ayay xifaaltankaas la gashay oo micnaha laag wax walba oo ay samaynayso micnaha maskaxdaada mid ay qaadan karta maahan. Waa mid aan la yaabo waay. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed. Gabadhaana maanta arka laafkeeda ka arkay, waan idinla wadaagaya. Peace, bye bye.
Muuqaalka halahaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalkan haddeerta ayla daawanaysa horta wuxuu noqday muuqaal viral ah. Wiilkan keligiis maaha, dhalinyaro fara badan waxaan arkaya horta gabadhaani ka falcelinayeen. Gabadhan horta TikTokeeda waxa u qoran dabcan aan haddeertaan ma sii xasuusto, laakiin waxaan arkayay meelo badan gabadhaani in lagu soo yani waxaa muuqaaladeeda taagereynayay, sidoo kalena si qaas ah in waalidka gabadhan dhalay loogu yacni mention gareynayay inay yihiin waalidiin gebi ahaanbo khasraan ah, ku khasaaray gabadhan dhalmada yani waxaa weye ay dhaleen. Horta wax dembi ah waalidka ma uu laha markii yani ay gaarto arrinta dhanka waalidka. Waalidka hadduu kusoo koriyo, uu kusoo kafaala qaado, weliba uu yani waxaa weye kusoo barbaarinta uu kusoo barbaariyo, soo gaarto xilliga qaangaarka ah, wax dembi ah isaga dushiisa ma laha. Waxaa weeye naf naf kale dembigeeda qaadi mayso. Adigaana aakhiro taada lagu xisaabinayaa, naf naf kale waxaa weeye loo xisaabin maayo. Gabadhaas horta waxay ku dhacday iyo weliba gafafkay ku dhacday iyo weliba sumcad xumaynta ee waalidiintu xumaynayso lamaba yaabani. Anige waxaan la yaabana waxay tahay dad baa follow gareynayo, dad baa comment ka bixinayo, dad baa like u saarayo, dad baa muuqaaladeedii repost u taabanayo ee weliba haddana dib usii gaarsiinayo asxaab badan oo waxaa weye halkan aana ku xirnayn oo weliba yani waxaa weeye kusii xiran tiktokaradooda, weliba haddana dib yani waxaa weye muuqaaladooda usii faafinayo. Marka waxaa isweydiiyaa waxay tahay Soomaalida maalmahan dambe markay noqoto when it comes yani waxyaalaha loo yaqaano LGBTQ-ga, calankan dhowrkan kalar leh ee weliba dhalinyaradii raggii Soomaaliyeed ee waxa weye u hanqaltaagayan, u maryaxeedanayan, ay leeyihiin waxaan doonaynaa in yani waxaa weye aan ku biirina yani waxaa weye dadkaas qoomkaas, waay yani waxaa weye ay u noqdeen shakhsiyaad yani waxaa weye mar walba haddana garab loo siiyo.
Markii aad aragto dad yani waxa weye ka hadlaya gaalnimada iyo waxyaalahaas, yani waxa mar badan faafina aad aragto, waxaa arkaysaa dumar iyo rag kommentiyaasha kusoo qorayo leh, "Maxaa adiga kaa galay? Maa taada ku mashquulsha?" Dad qaar ku dhaa arkaysaa. Hadda gabadhan markii ee muuqaalka laga duubay ee weliba lasoo geliyay baraha bulshada lagu faafiyey, dad baa taageersanaa. Maxay lahayn mataqaanaa? "Maxaa kaa galay adiga?" Wiilkan markuu ka hadlayay iyo wiilal badan iyo xitaa culamaa ka hadashay, waxaan arkaya inay lahaayeen, "Maxaa adiga kaa galay?" Like yani waxaa waaye waalidkii ayaa waxaa leeyahay hadday ku caasisay, haddii kale adiga dusha maxaa kaa saaray? Waxba isaga kama gelin, laakiin isaga wuxuu reebayaa yani waxaa weeye mawjada ah in maanta gabadha gebi ahaanbu ay soo bandhigto inay leedahay mabda'iyan aniga waalidka yani sidaan rabo aniga, yani sida ayaga raba uma sameynayay, sidaa aniga rabaan samaysanaya, waalidu caasi. Yani waxaa weye inay noqoto wax yani iska caadi ah. Dhalinyaradii yararka ee soo baxayay ayaa ku dayanayo, oo weliba qaarkood waxay leeyihiin, tan islaanta weynba waa caasiyade, annagoo ilma yar maxaa laga qoraya? Adigana caasiyad noqo. Ilaan ilmaha yarka ah caqligiisa wax maamulo kontrooli karo waxa weye waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn ficilkay sameynay ku daydaan. Marka isaga wuxuu yani reebayo uu usoo bandhigayo muuqaalkan maahan xumaan inuu faafinayo maaha. Dhalinyarada fara badan ee ka hadlayo yani waxa weye muuqaalada noocaan oo kale kasoo hadlayo, dadka qaniisiinta baraha bulshada ku faafeen laga soo hadlayo, muuqaalada lasoo qarxiya arkaysid laga soo hadlayo, waxaasoo dhan aa arkaysid, yani waxaa weye wax maanta adiga lagu leeyahay ma aha dadkaana xumaantooda faafinayna kaala nala faafi lagu leeyahay ma aha. Is only that waxaa la doonayaa waxyaalaha prohibitedka ah oo la doonayo in yacni la reebo, oo yani waxaa weeye Ilahay xaggiisa xitaa burden ka ah oo in la reebo loo baahan yahay ayaa waxaa la leeyahay kaalaan isla reebne, baraha bulshada maxaa ku jiro, xumaantan faafaysa aan reebno. Bal hadda ka war islaantaas hooyadeed ayay macnaha waxay kasoo qaaday qofay la xifaaltamayso. Waxay leedahay, "Hooyaday maxay saa ii leedahay? Aniga hadday saa idhahdo hooyaday waan sameynaya, anigana kaala adigu wax iga qaad." Like yani she pretends inay hooyadeed maanta yani waxaa weye gabar la eg oo kale ula xifaaltamayso. So like dadaa arkaayo, ku dayanayo, muuqaaladeeda daawanayo, yani waxaa u qaadanayo waxaan inay wax iska caadi iska noqotay. So like yani waxaa booskii yani waalidkii in la adeeco, waalidiinta la ixtiraamo, la xishmeeyo, meeshu way ka baxaysaa. Sida hadda dhaqanka ah in muuqaalo lasoo qarxiyo iska caadi ah loola noqoto, macnaha laba isqabaana muuqaal iska duubay waa lasoo qarxinayaa, like waxay noqoto wax iska caadi ah. Marka dhaqamada qaar ee caadiyanta noqday in yani waxaa weye tanna lagu sii daro in la hor istaagay muhiim u tahay. Yani like adoo kale hadda yarta ay daawanayso, waxaa leedahay commentiyaa soo qoraysaa, waxaa leedahay, "Maxaa kaa gala adiga?" Kuwa qaar hadalka hadda wiilkan yani waxay ku mashquulan lahaayeen, "Adiga hooyadaa may ku aragta adoo siliska yani qoorta ku qabto?" Isaga siliska uu qabo waa camal iyo naftiisa iyo shaydaan waxay yani u horseedeen weye. Laakiin hooyadii oo ah yani waxaa weye jannadii adduunka Ilahay uu ku siiyey kumuusan caasinin oo muusan dhihin, "Hooyadeen raba inaan la xifaaltamo, hooyadeen raba inay wax ayada maanta ay neceb tahay raba inaan sii samay," muusan dhihin. Mideeda kale, gabdhaha yaryarkaa ee qurbaha la geenayo ee baraha bulshada yani waxaa weye haddana iska soo fadhiisanayo ee waxay rabaan ku hadlayaan, horta marka hore tarbiyada waalidiinta ayaan dhihi lahaa. Horta taas waalidiinta ku eedeyn lahaa, waayo waalidiinta ilmaha yaryarka ah iyagaa laga doonayaa inay yani waxaa weye u qaataan guarantee ilmaha markuu yaryahay in tarbiyada laga soo hagaajiyo. Cunuga yanka haddii tarbiyada markuu yan yahay ay kasoo dhunto, waxba lagama qaban karo markuu weynaado. Ilmaha intuu idinla joogo, idinka soo agtegin, uu idinka soo yani idinku agbarbaaray, ilmaha ha la qabto, ha loo sheego, yani ilmaha hala dila maaha. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu ubadka ka hadlaayey in badan tarbiyad, macnaha waa tarbiyatul awlaad uu ka hadlaayey, ilmaha hala dilay muusan yani waxa hadalkiisa muusan dhihin. Ciyaalka yani waxaa weeye sida yani laba qof oo isla eg, cunuga xitaa hadduu 2 sano jiri xitaa sida qof ula eg camal ula hadal. Ciyaalka yani waa loo dhimriyaa, war baa loo sheegaa, yani waxaa lagu yidhaahdaa, waxaan xumaantan aad ku jirto yani waxaa weye hadhowti markaad weynaato ayay macnaha waxaan ku horseedaysaa. Tusaalooyinaa loo soo qaataa. Midda kale, ilmaha inay caas waalidayn noqdaan, ilmahan maanta waxaa weye dhaqamada xunka baraha bulshada ka wada ujeeda dhan baa arkaysid, maxaa ka hosgariya mataqaanaa? Sababteeda wax keenay, waxaa keenay waalidka oo aanan aqoonin siirooyinka iyo diinta Islaamka, qaabka yani waxaa weye ilmaha tarbiyatul awlaad loo baro maba yaqaanaan qaarkood. Yani xumaanta waxa keenay marka waad dareemi kartaa. Marka is already waa wax waalidka dhankiisa ka imaada. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan oo kale horta hardayda baraha bulshada ku jirto oo weliba u baahan in yani waxaa weeye xumaanta iyo dhaqan xumada ay dadku faafinayso in lagala hadlo. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xikuma waxaan leenahay muuqaalka noo like gareya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan cusub tahay weeyaan. Haddaan horgitan waxaan kuleeyahay muuqaalka meel laga gaarsiiyo.